Tababarkan oo ku saabsan caafimaadka iyo fayadhowrka shaqaale dowladda hoose iyo geedka looga waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waliba goobjoog ku ahaayay furitaanka tababarkan shaqaalada dowladda hoose ee degmada Baydhabo, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo iyo agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo caafimaadka dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Shaqaaluhun geeka tababarka loonfuri waliba iska jaray haano horeyn ka shaqeeyay qurxinta iyo bilicda degmada Baydhabo iyo haano qaar oo lan tababaray sidii xaafado nadaafadii oo kala socdan lahaayeen kor. Onka horeyntii waliba goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, mudane Mucaawiye Ibraahim Cali Nuur.
Lamada qeybood oo tiimka dowladda hoose fayadhowrka ka shaqeeyay, isina salaam gaar ah isin salaame, qeybta suuqa gudaha iyo qeybta xaafado. Salaam kubacda, iyada aan ka faraxsano ini geedka aan iska qoyna howlagii oo shaqadii oo fayadhowrkii qeybtiis lama oo xaafado laga bilaabay daafurkii inuu qoyna seminaarkan. Ilaahay mahadnaqaana. Mayla eraayusa dadka beryo horaa baan iska saani ya dadka oo suuqa gudaha ka shaqeeyay sida Abdi Dheer iyo maamooyinkaas iyo mar badan is aragnayaanka ale maha. Marka waaba kasaanay horaana isla shaqeeyeen dadka kalena meel eraayusa adi hadda iska cusub, laakiin yoona wali kumid eyina shaqaalihii dowladda hoose hal tiim oo wada naqdaasan oo meel eraayusa xaafado iyo tan suuqa guda lamadiobo waxda fayadhowr iyo ku tirsan. Markan wali lasinka baahanyaa howlo badana anta sinyaal, inkastoo oo isin war shaqaale etiino guna ka qaadaasan, laakiin lama waxyaabo ya howlan muhiim ata. Markoota muwaadinnimo wal aday meel eraayusa meelkiinka qorano waajibaadka saaran ini meelay degmadii ada ka noolayd yah idahayti nadaafadii ada ku shaqayto mudnaan gooni ah waana qof kasta waajib isu saaran. Sa argaytaba beledka horumar badan ku socda ya horumar badan ku socda, wadooyin oo meel eraayusa oo dhadhalaalayaan nin dhisaay. Wadooyinkaas isin leyma ilaa kasto muwaadin ee mas'uuliyadda ku saaran inuu is ilaalis. Markasta way diyaar ayaa howl walbi oo dowladda hoos lahayti ini dardar geli sidii la fadaay meel eraayus lan dhimaystira oo Ilaahay naftaninka simo han i han ku badanna meel eraayus haban way bandhigi doona sameeyo doona haddii Ilaahay era. Nadaafadda magaalada dhan yaa la faday inay gacanta la dhika. Hadda afar xaafadood la bilaabo yaa ka bilaaway isbuucyo ku dambana haddii Ilaahay era sii fidiyaane beledka dhan inay isla deersino.
Maxamed Cali Aadan, agaasimaha waaxda caafimaadka iyo fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Baydhabo, yaa isuuna ku hadlay doorka ku eedan inta la ilaaliyo bilicda magaalada Baydhabo, sidoo kalena sheegay inta ganacsigii laka arag raashin dhey ama daawo ama isbitaalkii laka arag usuuna daawo dhiidi waliba laka qaado doona tallaabo sharci waafaqsan. Waa siduu sheegay Maxamed Cali Aadan oo ay agaasimaha waaxda caafimaadka ee fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Baydhabo.
Roogna meel eraay tababar laga soo bii doono shaqaalaha oo waaxda caafimaadka iyo fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Tababarkaas oo ujeedadiisa tahay in kor lanka qaada bilicda iyo nadaafadda deegaanka guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Ololahaas iyo meel eraay kor u qaadidaas bilicda deegaanka way wahaa awaamiir oo meel eraay kubatiyo guddoomiyaha degmada ini beledkun lanka fiirsado korna marxaladduus hadda ka jara dhinaca nadaafadda iyo meel eraay caafimaadkaba. Marka saas la ajligeed way waaxda fayadhowrka dowladda hoose degmada Baydhabo iska dubariday tiimam oo ka shaqeeya doono nadaafadda deegaanka. Tiimamkaas oo iska jara meel eraay qeyb oo xaafado ka shaqeeyaan oo guryaalka ka shaqeeya doona iyo qeyb magaalada gudaha ka shaqeeya doona oo ganacsatada si dhow la shaqeeya doona in magaalada nadiif noqoto. Marka magaalada siisin arga haytan Bilicdii ini wala ku bedela dowladda hoose dadaalo fara badan gelidi, wadooyinka la dhisahayo oo leh laami iyo cobblestones lisla shidoon oo la meel raay lisla geliyahay deegaanka la kasuubiyahay fara badan deegaanada iyo xaafado ku dareera. Marka wali barbar socday meel raay nadaafadii iyo meel raay kor u qaadida bilicda magaalada. Wali kala jara team oo yoona ka shaqeey doono oo waaxda fayadhowrka iyo caafimaadka dowladda hoose deegaanka la shaqeey doono, yoona ka shaqeeyahay meel raay dhireynta magaalada. Dhirta hata diyaarintii bilaawni ilaa ay hata madun wali ahaa 150 geeda iyo diyaare. Wali deersina fadahayna meel raay malaayiin geed ini magaalada nawaaxda iyo magaalada gudaha laka abuuro fadahay. Ujeedada meel raay lansuub yahay marka tababarkan geedka dadka lanka qabadahay meeyo ini si hufan kaalada meel raay sidii beledku beled suurad leh nagada lahayd, bulshada bulsho caafimaad qabta nagada lahayd in la isku kaalado. Marka wali inta fariin ku diraan dadweynaha ka nool, ganacsatada, odayaasha meel raay xaafado, maamulka xaafado, hooyooyinkii, ururada dhalinyarada, bulshada, aqoon-yahanada, antaasba may fariin ku diraan iniyo la shaqeeyan tiimkan, la shaqeeyan oo shaqooyinka lan fududaay, ini mujtamaca lisla wacyigeliyo. Mas'uuliyad badan ku saaran meel raay dadka walbaraday, dhaqaatiirta caafimaadka, meel raay mujtamac kale, ururada dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo hanuuninta bulshada lanka talgalay. Wali ku codsadaan ini bulshada laka hanuuni, in nadaafadda laka shaqeeyo ku codsadaan. Cid kasto geeka deegaanka un danqadaas ama ka fiiri waysata marxaladda hata deegaanka ka jara la aragahay maamulka suus ilanka hay la aragahay. Wali fadaan in mujtamaca la wacyigeliyo, ununa naftaan wacyigelinta sii wada doono maroojiyaan, laakiin inba intii oo culamaa diinta masaajidada ku sheegan muhiimadda nadaafadda leta, ganacsatada ka baraarugsanaadano an sheegan meel araay ganacsatada yaryar an sheegan si beledku beled suurad in laga lahay. Dhammaantaan meel araay galanimo wada jira wal ku gooyan. Dowladdiina maysan ku codsadahay in la shaqeytan si dhow la shaqeytan si beledka nadiif naga una dhonga ka wada nool. Wali oo beledku hankooy meel araay xumaame ama ankooy una dhonga ninkoos reer Baydhabo la reer Baydhabo nadaafad wali oo nadaafad darre magaalo hebelay nadaafadii ama fayl meenaaja wali qof kasto ka noola saameeyaas. Marka dowladdii meeshan ku codsadahay in si dhow lan la shaqeeyo, lan kaalmeeyo shaqadii, lan fududaay dadku oo beledka ka shaqeeya. May digniin diraane dadka oo boosaloorooyinka beledka ka fasaxo, dadka ka ganacsado meel raay daawooyinka oo dhiyan ka ganacsado, raashinka dhiig ka ganacsado, maqaayooyinka an furan oo gaari dameerada wala dhiibo, dhammaantay wali ahaa ma lan dul qaado doono. Haddii codsiga iyo awaamiirta dowladda biyaha tili hoggaansamo waay, ganaaxyo daba dareero doono una shaqaalada barnay qaabka oo lan la dhaqdo lanka oo nadaafad darrada iyo deegaanka baahiyo lan la dhaqdo una ka tirgalnay jar. Marka ay marka hore wali ahaa codsiyo in la wada shaqeeyo. Haddii la waayo ama qofki ilaa ma hoggaansamo waayo awaamiirta dowladda hoggaansamo waayana, wali mutaysan doona ganaax. Lanki laka araga geedka laku bilaabo oo taariikhda meel raay geedka hatuu surugin tababarku una qabadahayna laku bilaabo, lanki dukaanshay lanka kooy raashin dhii, daawo dhiidi meel raay ama lanka kooy mayo ahaa ama cunto an kafay lahayn ini deegaanka laka isticmaalo lanka kooy wali ahaa usi ku jawaabo doono meel raay. Iidan mahadsantiin, may fadaana wada shaqeyn fayl insha Allah.
Maslax Salam Mohamed, Maslax Raage, Raaday TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.